أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Muuqaal cusub waa isla maalintii. Dhammaan asxaabteyda, walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad ayaan idiin salaama. Waxaan idin leeyahay waa mar kale iyo muuqaalkan kii aad iga sugayseen ee part 2 Dirisla Cabdi. Maanta waxaan dhahay kala bax kitaabaha dhigaya soo lama dhiinaa. Waxa waaye wax walbo waa laga aamus, waa laga aamus, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaa jiro waxaan laga aamusaynin, sababtoo ah waxaan dhahnay culumaa ka hadli doonto, culumaa sameyn doonto, culumaa muxuu ahay. Culimadii markay soo hadashan, hala xishoodo dumarow, xishooda, hala xishoodo dumarow, xishoodo. Maasha Allah, culimmada aadaan u taageeraynaa, waa culimmadeenii, madaxay noo saaran yihiin. Laakiin mararka qaarkeedna dadkan nuucan oo kaleente ah inay xoogaa ay dhaawacaanoy, gowracaanoy, yacni dhulka ay la galaan aad iyo aaday muhiim u tahay. Dhaawac iyo gowrac markaan dhahay, mataqaana mindi soo qaaday ee saar ma ah, laakiin muxaadarada iyo aayaadka aad usoo diraysiin yay ahaani mid oo yani jamhuurka dhan loogu talagalay. May qofkaan oo kale mid asaga ku socoto markaas oo garaacayso, taas waa midda gowracayso oo hadhow lacala Allaha yahdiihim inuu ku hanuuno. Hadduu hanuuni waayana oo ummadii oo xoogaa uu ka gaabiyo, hadduu ka gaabin waayana ummadii kale inay fahmaan fisqigan iyo faaxishadan iyo foolxumadan maalin kasta soconayso. Waa lisweydiina, waa lisweydiinaa. Ilaahay uu noo sheegay aayadda aan kusoo galay, muxuu Alla yiri? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, yacni yaa ummatu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad mid ugu khayr badan. Yani dadaa naga horreeyay oo lasoo saari jiray, laakiin Ilaahay muxuu nagu ammaanay? Nabi Maxamedow waxaa ahaateen, yani qoomkii Nabi Maxamedow waxaad ahaateen kuntum khayra ummatin, khayra umma. Ilaahayaa ku leh, Ilaahayaa ku leh. Wax yar maaha ood yaraysan kartid, waa wax inaad ilaalisatid loo baahan yahay. Khayra ummatin ukhrijat linnaas, Nabi Maxamedow waxaa tahay khayra umma, ummaddaa midkii ugu khayr badnaa yaa layidhi. Yani khayru khalqullahi yaana loo soo diray, ummadda kii ugu khayr badnaa. Maxaana looga soo diray? Yani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf. Ummadihii hore waxaa jira wax aan uga duwannahay oo la rabo qof walba inuu ilaashto, sida identityga aad u ilaashanaysid, sida baasaboorka yare aad haysatid ee afarta nambar ku qoran tahay aad u ilaalinaysid, oo markii aad weysid baasaboorka intoo ka baxay, amaba markii aad sugaysid ood sharci suga tahay aad u waalanaysid ood iskugu dardarsamaysid, sidaas si ka wanaagsan yaa loo baahan yahay oo ka qurux badan qof walba inuu u ilaashto. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaa dadkii hore yani aan uga wanaagsannahay? Wax aan nalooga soocaa jiro oo Ilaahay nooga soocay, Rabbigiina khalqi koonkana keenay yaa waxna uu nooga soocay. Ummadii hore nooga horreysay waxna looga soo khulaaseeyaa jirto oo nalooga soo soocay. Maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruuf. Saddex waay aa nalooga soo soocay. Haddii lagu yidhaaha ummadihii kale maxaad uga duwan tahay, waa inaad garan kartaa saddexaad uga duwan tahay. Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggii iyo macruufkii iyo yacni wax walba wanaagsan oo macruuf waa wax wanaagsan yaan isfaraynaa. Ta'muruuna bilmacruuf. Maxaa iska reebaynaa? Watanhawna cani lmunkar, munkarkaa iska reebaynaa, faaxishada iyo faxshiga iyo foolxumada iyo fisqiga iyo fitnada waxa oo keenayo dhan oo dhalinayo. Ha, watanhawna cani lmunkar. Midda saddexaad maxay tahay? Watu'minuuna billaah, Allah ayaad rumaysan tahay. Macnaha qof intaas xambaarsan qof walaal ah kuma xadgudbaayo. Qof intaas xambaarsan Rabbigii qalqoo ka xishoona, malaa'igtii yani muxuu ahay kiraaman kaatibiinku uu ka xishoonaa, labadii malag ee qoraysa yuu ka xishoonaa, uu isleeyahay wixii uu rabo inuu sameeyaba. Subxaan Allah, Allihii i qalqay, caafimaadkan isiiye, koonkan i keeneen, nolosha ii kale waxeeye, muxuu ahay inaan hadle ii kase jismi muxuu ahay caafimaad qaba isiiye, intaasoo dhan uu ku fikiraa. Nicmooyinka Ilaahay uu dib ugu noqonaa, uu dhahaa bilaa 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 lacalla haddii adiga aad waxaan ka hadashid.
Subxaan Allah, Ilaahay wax caragelinaayo waaye. Armaad caqibadeedii ciribteeda aad la kulantaa, taasuu ka xishoona, Ilaahayuu ka xishoona. Markuu Alla ka xishooda kadib yuu malaa'igtii kiraama kaatibinkeedu xusuusanaad uu leeyahay amaa waxaan lagaa qoraa oo hadhow maalintii carabka oo yacni lagu qallajiyo ee indhaha mirig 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 aad ka siinaysid oo waxna aad bedeli karin yuu xasuusanaa. Uu isleeyahay maalintaas maxaa diyaar ku ah? Wuxuu xasuusanaa maalintii inta qabrigii mugdiga ahayd dalab lagu dhex siiyo, wax ayadoo ka horreynin ee loo yimaado la yidhaaho, "Haye, muxuu ahay, maxaad isku haysaa?" Ee labadii malag ay u yimaadeen, waxaasoo dhan uu isa soo hordhiga uu xasuusana. Yacni qofkii tu'minuuna billaah, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah, intaas yani qofka hadduu muxuu ahay uu naftiisa ku tacalluqo. Waxaad iga sugayseen Dirisle Cabdi. Intaas waxay ahayd aayadda aan kusoo galay. Macnaha waxay ka turjumaysaa saddexdaas: ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah, walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum, minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Marka aad haloo digtoonaado. Ay yani qofkan walaal ee aan la hadlaayo, Dirisle Cabdi, waxa aan kula hadlayo, aan kula dheganayo waxay tahay wax yacni diin islaam ah. Waxa aan kula dheganayo waxay tahay dareen Soomaaliyeed, yacni oo wanaagii iyo karaamadii iyo xushmadii iyo sharaftii wiil Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo yacni meel oo kusoo reebay aan garanaynin oo aad iskiga xayuubiyey uuba haynin. Wax aan ka qaataan waay, waa ku noqsaday, waa ku noqsaday cajaladii, meelna ay ka imaanaynin. Waxa aan ku haysto kaleeto waxay tahay dareenka hooyanimo, dareenka muxuu ahaa gabarnimo, dareenka muxuu ahaa walaalnimo ee maanta walaalahan uu ku dhegan yahay yaan ku haystaa. Ma garanaayo muxuu ahaay si kaloon u ataagoyo muxuu ahaay maahan ila sanad iyo bari wax la jiraan YouTube ani aan ku jiro aan halkaan kasoo hadlooyaa. Ma ahi dadka aad u daadaawado, laakiin bulsho badanaa igu xiran, isoo muxuu ahaay isoo share garayna, idhahaa, "Naciimo, anaga youtuber ma nihin, soo hadal Naciimo, soo gudbi." Maanta waxaan rabaa marka inaan halkaan gabar kasta codkayga uu soo gaarayo aan halkaan aan uga diro muxuu ahaay dhiirigelin ah: gabar kasta YouTube samayso, YouTube samayso. Nimankii markaan wiilashii dhalinyarada ahaa la rabay inay xishoodaan, sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii Soomaalinimo iyo islaamnimo inay ilaaliyaan la rabay, way soo dhiibteen. Bes wax u dhiman oo la sugaayo ma laha. Hani ha lagu kala baxo, waxna ha lagu kala ogaado. Ninkii inta kor jida jirkii ka baxay, koro wax walba ka baxay, intaas gabdhay ku dheganaayeen, ay cayn jireen, ay cayn jireen, ay cayn jireen oo shib laga ahaa. Maalintii dhaweed Hani arrinteeda waxaa la rabaa inay gabadh kasta sarajooga u kacdo oo ay noqdaan uliya diirkeed aa la yidhahaa, ma fahamti? Uliya diirkeed, dumarkii Soomaaliyeed uliya diirkeed inay noqdaan, oo hal nin markuu hal gabar wax kasoo sheego 10 usoo jawaabto waa in la helo oo wada youtuber oo halkan soo fadhiisto. Gabadhii xishoonaysa, ka cabsanaysa kamerada horteeda inay soo fadhiisato, 20 in dhashay wejiga soo saaree, afkaada soo dhiibo. Hal nin markuu gabar soo caayo, waa maqlaysiin insha Allah inuu hadalka idin soo gaaro. Walaalayaal, share gareeya. Waxaa idinka codsanaa inaad share gareysaan. Haddii aad igu cusub tahayna aadan kuusoo dhaweynaa. Walaalihii hore ila joogine dabeecad aa igu taqaanid maanta muxuu ahay kama hadlooya, laakiin mar hadday wixii ay diin iyo dhaqan ay soo galaan inaad difaacatid, yani aadaa muxuu ahay ay muhiim u tahay, sababtoo qofkan siduu usoo socdo maalinba qofku ku dheganaana, maalinba qof. Dumarkii iyo gabarnimadii marka aan la wadaagay, Soomaalinimadii aan la wadaagay, walaaltinimadii aan la wadaagay iyo muxuu ahaa islaamnimadii aan la wadaagay, yaa ii diiday inaan aamuso. Maxaan rabaa marka inaan soo gudbiyo? Halkan waxaan soo saari doonaa asoo hadlaayo videogiisii ugu horreeyey. Wuu kasoo hadlay, wuxuu yiri, "Aniga haliga soo jaahil bixiyo," uu yiri, "ma fahmin in gabadhan iyo wiilkan ay isu sheegeen." Muxuu ahaay, haddii aad yani muuqaalkan le kaliya arkaysid waxaan ka hadlaayo, ma fahmi kartid, waa ku wareereysaa. Part one aa jira, kaas soo daawo. Kan part two-gi waa si aad ula socotid. Ilan maanta waxaa idhi asaan soo fadhiistay aniga, waxaana ka hadlaa wax xaq ahoo Ilaahay uu ifaruu yiri, "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq." Xaqa ha ka xishooni, qul ilxaqa walow kaana mur. Ku hadal Naciimay xaq rasuulka ay dhahaa, Ilaahaygi abuurtaa ha ka xishooni, xaq sheeg. Rasuulka ay dhahay calayhi salaatu wasalaam, xaqa ka hadal, qaraar ha ahaado, dhanaan ha ahaado, wejiga ka saar qofka. Ha waxa waaye Ilaahay ii suurtageliy nicmo aan haysta waaye. Gurigaygaan joogaa, YouTube-kaasaa ummadda shanta qaarad joogta aan fariin uga soo diri karaa. Waa wax la ii weydiinaya. Hadaa nicmatu min Allah oo la raba inaan ka faa'iidaystoon intii muxuu ahay aan haayo oo aqoon ahoo Alla ka cabsi leh halkan aan kasoo gudbiyo. Marka muuqaalka yar ee asi uu noo soo duubay ila dhageysta. Ma jeclaan lahayn waxa inay dhegihiina qabtaan, laakiin waxaa la yidhi muxuu ahaay, beenlowga qabashadiisa dhow, yani beenta ciyobaa nab la siin karaa mugta. Inaan ummadii fahansiiyaan rabaa. Daawasho wacan.
Waa isku soo noqonaynaa.
Marka haddaba ani walaal waxaad ii sheegtiin, labada qof markay isguursadaan, waad ogtihiin halkay isla tegaan. Macnaha markay labada qof isguursadaan way isla xaroodaan, soo maa? Markaa qof gabarh ah oo dee gabarnimadeedii ka muuqato iyo qof ciyaal soo nuujiyey, naas nuujin baa la sameeya, laska ogaa malalayaa, dee intaasoo ciyaalna soo dhalay, weliba qofteeda ugu weyn ay 25 jir tahay, jidhkeeda iyo jidhkaa qofka gabadha ma la kala garan waayayaa? Manaa maindhaha la ishayaa walaalayaa? Taabaan yara fahmi lahaye. Bal arrintaasaan walaal yara fahmi lahaye, ileen anigu waan kala garan qofka hadduu gabadh yahay iyo hadduu qofku yahay qof soo nuujiyey. Naas nuujin baan ka hadalna hadda, naas qof soo nuujiyey afar iyo shan, qofkiisa ugu weyna uu yahay 25, dee walaal waad yara kala garanoo jidhka waxaad odhanay jidhka waxbaa ka khaldan. Marka meesha waa inay su-aal yimaadaan, is weydiisaa dee, ama iyada weydiisaa ama aad dib isku noqota, tirada niyo meesha waxbaa ka khaldan. Dee gabadha waxay leedahay weli ma soo guursan, waxa ma soo dhelin, dee halkanna wax kalaan ku arkaya, see wuxu jiraan baas odhan, fahamsaa? Marka walaalayaal, aniga bal arrinta iga soo herjaahil bixiya.
Waxaan filaa inaa muuqaalkaas aa ka bagateen ood si fiican u daawateen. Macnaha wuxuu leeyahay aniga haliga soo jaahil bixiyo. Waa muuqaalkii ugu horreysay ee uu soo duubay. Haliga soo jaahil bixiyo Kamaal iyo Hani markay qolka isla galeen wixii ka dhacay haliga soo jaahil bixiyo. Macnaha wiilka wuxuu yidhi aan ma ogeen in muxuu ahaa ilmo soo dhashay, inay gabadh maxaa ahayd, maamo inay ahayd ee ilmo soo dhashay in la qabo ma ogeen uu yidhi. Intaasuu ku gaabsaday, sababtoo Kamaal markii dib loogu noqdo xishood iyo waxaa lagu soo koriyey. Sababtoo markii qofka xishood lagu soo koriyo, waxyaabahaasoo dhan markii laga hadlaayo, hee wejigaan wax sariiga looga qaaday xishood waaya la yiri mogta. Wejigaan wixii xaada looga qaaday sariig waa. Marka qofka hadduu sariiga ka tago, wax walba banaanka uu muxuu ahay uu soo dhiga. Wuxuu yidhi marka aniga haliga soo jaahil bixiyo yidhi, anoo raba inaan kasoo hadlo oo diiniyan iyo maadiyan intay aqoonteeda gaarsiisan tahay diiniyan iyo intay aqoonteeda gaarsiisan tahay muxuu ahaa caafimaadka intii aan bartay, anoo raba inaan kasoo hadlo. Gabar walaashayaa kasoo hadashay, Fadna. Fadna cajaladeedii aan dhagaystay. Macnaha ayadoo si yacni experience ah ma soo baranin way dhehaysa, laakiin macnaha si fiican ay usoo baxs fiican ay kusoo samaysay, soo baartay, soo ogaatay iyo intii experience hooyo waaye ay ka warqabto yay ay usoo bandhigtay, ayadoo marka u dejinayso oo dhehayso wiilasha waxaa dhici karaa qaar ay fahmaynin, qaar ay yeelaynin, qaar ay waxeynaynin. Fadnane muxuu ahaaye muuqaalkeeda haddii loo baahdo, macnaha halkaana soo saara oo waa ka arki doontaan siday ugu soo jawaabtay ee wanaagga leh ee quruxda leh.
Marka maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay video aan doonay maaragtay inaan ka jaahil bixiyo, sida maaragtay Daris la yiri iga jaahil bixiya.
Tiya aniga aan ku qancay anoo weli rabo diiniyan ninkan fisqiga iyo facsharka iyo foolxumada uu gudbinaayo, Naciimayo wixii kaaga aadan ka hadal anoo isdhahaayo, haddana waxaa isdhahay walaasha ayaa kasoo hadashay. Macnaha wax lasoo qaato oo laga soo hadlay isla kiile anigana inaan soo qaato oon kasoo daba qaato waan yeeli waayo. Waxaan dhahay khalaas, intaasuu wax ku qaadan doonaa, wuu aamusi doonaa. Waxaa la yiri shimbir buubuub u bartaa la yiri, madax goonlow ku dagaa aa la yiri mogta. Ha, shimbir biibiib u bartay, shimbirka markuu biib u dago madax goonlow ku dagaa. Madax goonlow waxaa laga wadaa maska ugu xunaa la yidhaha goonle, kaas madaxiisoo ku dagaa. Marka muxuu ka dheefaa? Waa marka waa la dhunjina. Macnaha anaa hadda waxaan rabaa ano inaa aan dhunjiyo insha Allah, sababtoo ah wixii dadka dhibo waa lis tusaa. Wehel male, walaal male, qaraabo male, saaxiib male. Intii marka intaas yani la wadaagto o dhan waxay ogaatiin inaad fa inii barii'un minka aad tiraahin. Haddii aad dhihi weysaan, maalinta qiyaama waxaa idin sugayso falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Shaydaanka iyo intuu fasahaadiyey iyo intuu uu watay maalinta qiyaama erayada ka dhexeeya waxay tahay yacni maa ana bimusriqikum wamaa antum bimusriqiy. Intaasuu lasoo istaagaa shaydaanka u dhaha maa ana bimusriqikum, aniga ma ihi qofka idinka saari kara jahanamo iyo jaxiimadan aad ku sugan tihiin. Maanta asaa kuu digo, kuu yeero, ku dhahay kaal, way qurux badan tahay, u sacbi, u qosol, u yeel. Intii aad ku raacday shaydaanka markii jahanamo iyo jaxiimo laga buuxsamo muxuu leeyahay? Maa ana bimusriqikum, ma ihi mid idinka saari kara meeshaan, wamaa antum bimusriqiyi, idinkana ma tihiin kuwa iga saari karo. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, yacni aniga ha idoodinino, maxaa noo yeeshaye, maxaa inta noo keentay ha idhihine. Waluumuu anfusakum, naftiina la dood. Cid oo faash kuu haysatay, cid midi kuu haysatay, cid bistoolo kuu haysatay, cid ku qasbaysa markaa commentiga u qoraysay, cid ku qasbaysa markaa u qoslaysay, cid ku qasbaysa markaa daawanaysay, intaasoo dhan ma jirin. Shaydaanka Wuu kuu qurxiyey, waadna qaadatay. Shaydaanii Alle agtiisa wax ka dhexeeyana waad garateenoo intii ku raacduu yidhi iyo adigaba laamla'ana jahannama minka wamiman tabicak, adiga iyo inta ku raacdaba jahanamaan ka buuxinaa yiri. Ilaahay wuu dhamaystir, wuu sheegay. Shaydaanow, ma diiday inaa muxuu ahaa Nabiyullaahi Aadan aa u sujuudid? Haa, xiqdi iyo xasadnimo iyo xaqirsow maaha waxaad u diidan tahay muxuu ahaa aadanihii aniga aan abuuray inaad u sujuudid? Haa, baxuu yiri. Wastafsis man istadacta minhum, hadoofso intii aad doontid. Asigana muxuu ku dhaartay shaydaanka? Laaqcudanna siraadaka almustaqiim, wadadaada cad ya oo toosan ayaan u fadhiisanaa, adiga iyo intii ku raacdana. Ilaahayna muxuu yidhi? Jahanama idinka buuxina. Waa laysu dhaartay maho, ilaa yowmi ddiin waa laysu sugaa. Marka waa laga digay, waa laga digay, waa laga digay. Dad Ilaahay abuuray oo Islaam ahoo diin Islaam uu ku manaystaana, macnaha islaamaa ahay, dharkiisii leesoo xiranaa kaama saarayso. Waxa aad ku hadlaysida islaamnimada aad xaqiijinayso waa in Allihii ku qalka aad ka xishoonayso, waa in Ilaahayga koonka ku keena aad ka xishoonaysid, waa in ummadda qalqiga ay kaa nabadgelayeen, waa in labadii waalidoo aad ku dhashay aad 24 saac lacnad iyo xumaan aad usoo jiidaynin. Subxaan Allah, waxaan yaa dhalay aan lagu dhehaynin. Marka qof kasta oo idaawanaya waxaan rabaa saaxiib mala ninkaas. Haddaa saaxiib ugu helin laheed, haddaa uga hiilin laheed muxuu ahaa uga hiilin laheed qaraabaa nahay, haddaa uga hiilin laheed maalinuu aniga ii hiiliy, markaa saaraysa. Hadhow waxay ku geynaysaa meeshaas. Meeshaasna hadhow ma taalo. Yacni Drislow kaale iisoo hiili, Dirisle abtigiisow maalintii waataan Dirisle u hiilinaaye, abti aniga iisoo hiili, ma taalo. Oo waxaa kala ordaayo wiilii hooyadiis, gabarii hooyadeed, aabihii gabdhihiisa, aabihii wiilashiisa. Cid istaqaana ma leh oo qof walba wuxuu u cararaa markii la dhahayo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, kitaabkaada hoo aqriso, asaga midigta ka qaado. Muxuu ahay? Iqra kitaabaka, kitaabkaada aqriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, xisaab asagaa kugu filan. Kitaabkan waa midka waxa maanta faxjarka iyo foolxumada iyo xumaanta aad ku hadlaysay ama aad ugu sacabtumaysay kuwii lagaaga qori waayo, wax kaleento ma ah. Kitaabka wixii adi lagaa qori waayo. Markaasaa ha umuqri uu kitaabiya, dadka dhahaayo kitaabkayga ila akhrista, maad ku jirtaa mise dadka isla markaas ogaanaya meesha masiirkooda uu yahay? Masiirna maalinta qiyaame ma yimaadee, qabriga dhexdiisa qofku kusii ogaanaa. Markii saddexda su-aal ay ku dhammaato ee lagugu jiheynayo muxuu ahaa dariishadii aad ku laheyd qiyaamahaaga, markaasaa lagu ifinaa ood qabriga dhex joogtid oo lagu leeyahay meesha aad degi lehed maalinta muxuu ahaa yowmu jazaaga halkaas waay, abaalmarintaada halkaas waay. Yacni daaqada laguu furaayo ma daaqadii jannada meesha aad ka degi leedaa mase daaqada naarta meesha aad ka degi leed? Hore markaad usii ogaatidna wax isbedela ma jiro, already waad garanaysaa meesha aad aadi laheyd. Marka wuxuu yidhi gabadhii marka walaashay aheedaan aan uga aamusay eeda marka ay lasoo hadashay, anoo rabo inaan usoo jawaabo. Waxaan dhahay khalaas, fitna usoo jawaabtay, lacala Allah inuu intaas wax ku qaato, uu aamuso. Uu aamusi waayo. Fal celin kalow keenay. Wuxuu yidhi muxuu ahaa kuma qancin, kuma qancin. Markuu yidhi hee garbasaartaydaan doontay, kaamiradeydana waa soo daartay, waa ku qasbana inaan kasoo hadlo oo aan iraaho muxuu ahaa Dirislow, maanta waa kanaa jawaabihii aad mutaysatay ummadda Soomaaliyeed, yacni hooyooyinkii aad ku xadgudubtay, rag badan oo wanaagsan oo qurux badan, yacni oo garaad leh, garaadkaa la isku dhaafay. Dadka dadna labada indhood ay wax ka arkaan, dadna saddex indhood ay wax ka arkaan. Macnaha saddex indhood qofkii wax ka arkaayo waa garaad weyne, da'diiska weyne, waa wuxuu garanaa yacni xurmada iyo sharafta iyo wanaagga lagu leeyahay. Qofna labada indhood wax ka arkaa, labada indhood macnaha darbiga ku hor yaalay, kaamarada ku hor taalo, wixii ka dambeeya uma jeedid oo waa iska hadlaysaa oo wixii aad doonaysid oo naftana mar hadday ku amarto wixii aad doonaysid oo dhan inaad ka hadashid, macnaha ruuxdaadaba way dhimato. Qofka hadduu ruuxdiisa ay dhimato, wuxuu rabo nafta amraysa. Ina nafsa la amaaratun bisuu, nafta waxay dadka amartaa wax kastoo xun. Ayadaa saddex nuuc u kala qaybsanto oo hadda inaan sharxa iyada diyaar uma yihi nafta nuucay u kala qaybsanto, laakiin nuucan oo kale macnaha oo mar kastaba xumaanba xumaan ka dambayso, xumaanba xumaan ka dambayso, waa amaara. Qofkaa nafta u haystaa waxay tahay magaceeda la yidhaaha nafta la yidhaaha amaara. Oo amaara markay tahay maxay amraysaa? Bisuu'i, waqti walba xumaantay amraysaa oo waxay dhahaysaa xilli walbaba the next kanaa kugu xig, haddana kan samee, kanaa kugu xig, haddana kan samee. Way kula tegaysaa marka, oo waxay kugula tegaysaa meel xun oo foolxumo ah, ilaa farjigii adi aa kasoo baxday inaad sharaxaad inaad u gashid aa bilaawdid. Ha waxaa dhahday 24 jir meel muxuu ahaay uu soo maray ilmihii yaryara. War ilmo yaryara meesha joogo Oo in la ilaaliyo dhegahooda u baahan, oo u baahan in karaamadoodii iyo sharaftoodii, quruxdoodii. Adi ma jeceshahay 24 saac inaan soo fadhiistoon maalin walba hooyadaa aan wax kasoo sheego, aabaha wax kasoo sheego? Subxaan Allah, layguma soo korinin, mana iga suurtooda. Haddaan adiga seeno, adaan dhagaha kaa garaaca aniga oo ma aadayo, muxuu ahaay, waalid. Haddaa ilmo leedahay, ilmahaada ma aadayo oo ani adaa iseeno. Laakiin hooyo ilmale, ilmaheedii ay garaad leeyihin, oy aqli leeyihin, oy korayin, oy wax fahmayin, oy biri arkayin cid kastoo hooyadood kasoo hadashay. Subxaanaka yaa ilaah, aadaa ugu foolxumeed oo ugu dheeraato, ugu foolxumaatood, yacni meel xun ka istaagtay. Daawadayaal, walaalahayga, wuxuu haddana soo celiyey, muxuu ahaay, kuma qancinuu yiri. Kuma qancin markuu leeyahay, waxaan uga soo hormaraayo oon raba inaan usoo hadlo waxay tahay gabdho yar yaraa jiraa oo rabo inay usoo jawaabaan, daduu ku raadsanoyaa. Ninkaan nin weyn waaye, waxa waaye adduunyow qasay, wax kaluu haleeyey, wax uu isku qalday. Wuxuu rabaa marka keligiisaa degan, waxay uga dhegtay in gabadhii kasoo hadashaba, yacni uu kusii seexdo, markuu seexanayo uu daarto. Ma aha taas, kaama saaraysa iskaabulonimo. Sharaf iyo xalaal iyo wanaaga lagu raadsadaa. Inaan maanta soo joogsadan ku idhaha farjiga markuu seeskiisa saas yahay saanaa laga wadaa, markuu saan yahayna saanaa laga wadaa, ma kaa saaraysa iskaabulinimo. Iskaabulinimo waxaa kaa saarayso inaad si sharaf leh iyo sidii la yaqaani gabar aad ku doonatid oo Soomaaliyeed, haddii aad doonaysid. Haddii aad doonayninna meel waad joogtaa oo wax kastaa meeshaas muxuu ahaay ka fudud, adoon gabdhihii Soomaaliyeed ku xadgudbinoon, yacni akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo sharaftii la yaqaanay aad meel uga dhicinood, ilmahan yaryar ee curdunka ee ubaxa ahee wanaagsan ee soo koraayan dhagahooda aad wasaqaynin. Iska dhaaf maanta midka qabe, kii ay kala tageen xataa kaama yeelaayo, muxuu ahaa, inaad halkan lasoo fadhiisatay 24 saac, hala iisoo sharxo, hala iisoo sheego, hala ii yeelo. Qof kuusoo sharxaysa ma jirto. Gabdhaha yaryar oo halkaan iga daawanayo oo dumarka oo youtuberka, ha usoo jawaabina, hana usoo hadlina. Adabdaro kaleento uu maagan yahay ayaa jirtaa, sababtoo ah afkiisiyaa isburinaayo, oo waa qof markuu soo fadhiisanayo YouTube-ka aan garanaynin, muxuu ahaay, wixii uu ka hadli lahaa. Wuu soo kacaa, ma soo shanleysto, ma soo qabeysto, ma soo rumeysto, muxuu ahaay, ma soo cunteeyo, halkaas uu soo fadhiista. Taasaa waxay keenaysaa marka inay jihaada ka wareegsanaato. Macnaha intaadan soo fadhiisanin ka hor, haddii hugiyeenigaada, nadaafadaada ay okay tahay, soo cadaytay, soo qabaysatay, soo labisatay, muxuu ahaay, bulshadii waxay kugu leeyihiin ayaga laftirkooda bartakool, yacni nadaafadaada iyo meelihii laga arkayo muuqday, ilka hadday noqotay iyo hadday timo noqotay iyo waxaasoo dhan, bartakoolka oo in lagu daawado ahayd ka mid tahay. Intaas markaa soo hagaagsatid, waxay shood yaroo xooga aha kusoo gala, ood soo weysaysatid, ood soo dukatod, ood weyse qabtid, aad soo fadhiisatid, macnaha wixii aad ka hadli lahayd hataa Ilaahayaa ku hagaayo. Ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada faxshiga iyo munkarka iyo wasaqnimada ayay reebtaa. Kuma tashanin shan, muxuu ahaay, qaarada adduunka inaad wax usoo gudbinaysid ee dadka ku daawanaya ay culimo leeyihiin, oy hooyooyin leeyihiin, oo waayeelo leeyihiin, oo aabbayaal leeyihiin, oo caruur leeyihiin. Kuma soo tashanin. Waxaad kusoo tashatay inaad dadkii fisqi aad usoo gudbisid. Taasoo kaleentana qasab waa qasab in, muxuu ahaay, la iska qabto, la iska reebo. Marka waxaan ku leeyahay, asoon diyaar ahayn markuu soo fadhiisto, dhibaatadaas waxay keenaysaa marka qofka wax kale inuu dhab soo siiyo. Af Soomaali wax laguma raadiyo. Dadka adig kula faca maanta, subxaan Allah, war waa cirkaasay mareen, cirkaas. Ha ani ad isku facaanahay hadda, cirkaasaan marwaya. Aqoonaan ku dheerahay, akhlaaqaan ku dheerahay, aadaabaan ku dheerahay, yacni xishoodaan ku dheerahay, wax walba aan kaa sarreeya. Maxaa keenayo? Waa iskorinooya. Waxna Ilaahayaa bixiyo, waxna qofka asaa asbaab u noqdo uu raadsadaa. Marka ani adoo maanta isku da haddana inaan wax kuu sheego, garaadka horta lagu helaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu xamdinaa in maanta qof ilafac inaan wax u sheegaba Ilaahay uu igaarsiiyey. Alxamdulilah. Wax ku qaado, ruuxdaadana noolay. Ruuxda diintaa lagu nooleeya. Haddii diinta aadan si fiican ugu hogaansaneen, ruuxdaada way dhimanaysaa. Hadday ruuxdaada dhimatana, adi hadda waxaa ku fikiraysaa inaad dad lee soo caysido, inta lee kasoo hadashido, yacni xumaa maalin maalinta ka dambeysa meel xun aa kusii tagtid. Laakiin waxay ku gaarsiinaysaa adoo dariiqa ku xaaraysid oon, muxuu ahay, aan garanaynin meesha aad ku xaaraysid. Macnaha ruuxda waa midda ku asturtoo ku dhahdo musqusha gal ee albaabka soo xiro. Ruuxda waay. Haddii marka sidaa aad ku socotid, aad kusii socotid, ruuxda ma ogolaanayso, oo maxaa waaye, ruuxda Ilaahaya iskale oo mana ogolo waxaasoo kaleento. Eedoo kugu dhex jirtay dhimanaysaa. Markay dhimato, waxaa imaanayso in aad bosteejooyinka aad ku xaartid. Markaa meeshaas ku xaartid, ruux kuuma noolo. Wax aad soo gudbin jirtay iyo dadkii ku daawan jiray Markaasay indhaha kala qaadi doonaan oo qofkan qof ruuxdiisa ay sii dhimanaysa waaye. Ha ugu sacabtumina waxyaaba ugu sacabtumaysiinoo u sheega inuu qaldan yahay, oo haddii waxaanoo kale uu soo geliyay yaan la daawanin oo muxuu ahay suul loo saarin oo commenti loo qorin, suu u ogaado inuu wadada qaldan saaran yahay ee uu uga soo baxo ee wadada saxda uu usoo koro. Wadada saxda markuu soo koro ee uu isa soo hagaajiyo ee nadaafadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo aadaabtii wixii o dhan uu soo hagaajiyo, muxuu ahay hala daawo oo looma diidano qof Soomaaliyeed oo wax soo gelinayo oo soo gudbinayo haddayba faa'iido leeyihin. Laakiin haddaysan faa'iido lahayn yaan la daawanin. Muuqaalkii labaadu haddana uu muxuu ahay soo celiyo, wuxuu yiri kuma qanacsani aniga. Gabadhii xataa uu erey usii raacina oo maraba inaan sii dabagalo, uu dhahaa kuma qanacsani.
Macal waxaa fahansan intaan xabaddaa ma qaadan, xabadda iga qaad. Anu waxyaabaha qaar ay gabadhu ka hadashay ma qaadan, fahmaysaa? Ta kalena dee videogan umayna soo sameynba inaan qaato waxay ka hadasho ee opinionkeeda soo samaysa, ma fahmaysaa? Marka anigu waxyaabaha qaar ma qaadan, no, sababtoo ah dee
Cid danboo kuusoo jawaabaysa iyo wax damboo laguu soo sharxayo ma jirto, sababto waxa aad doonaysid waa la ogaaday. Ilaan hadalkaadiyaa isburinaayo markaad soo hadlaysid moogido. Muuqaalka hore waxaa tiri aniga ma fahmaayo yiri ee haliga soo jaahil bixi. Haddii gabadhii explaining iyo sharaxaad ay kusoo samaysay, haddana waxaad soo hergelisay aniga waa aqaanaa male, aniga waxaa si fiican u aqaanaa, aniga waa ogsoona. Haddii aad og tahay hee lecture kasoo jeeda. Haddii aad doonaysid arrinkaas, galaaska saddexaad, galaaska afaraada lagu bilaabaa oo cayo caruurta waa loo dhigaa oo way yaqaaniinoo dugsi hoose dhexe markuu ardayga uu ka baxo wuu yaqaanaa. Marka waxaa tiri aniga waa aqaana oo biology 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 biologyga waa lagu takhasusaa, waa la bartaa, waa la yaqaanaa, waa intaas indhaha nooga dhaceeno waan baranay, laakiin qof soo bartay ma tihid adiga.
Muhiimaddu maaha qofku inuu wax soo sameeyey, qofku inuu dib jir yahay, waxaa maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weeye Ilaahay indhuu ku siiyey, waxbaa lasoo bartay, ya waxbaa lasoo bartay. 2022-kii baa lagu jiraa.
Haddana waxaad isku kaligaa aad isku qancinaysaa biology waa la bartaa, biology waa la yaqaanaa oo waa soo barano oo sideedaad. Okay, haddii aad soo baratay wixii aad doonaysayo in lagaa jaahil bixi aad rabtay maxay ahayd? Shacabkiina iswarsadaana la rabaa. Wixii aad rabtay in lagaa jaahil bixi ma waxay ahayd in lagu yidhaaho gabadhii markay ii imaatay, inuu ku yidhaaha maa rabtay Kamaal, gabadhii markay ii imaatay sidaanay aheedo, saanay aheedo, naasaheedaa sida ahaayo, kanaa kan ahaa. 20 cunug dad soo nuujiya naasahooda ay muxuu ahaay ka yar yihiin kuwa hadda dhashay oo hadda ay usoo baxayiin ay ka qurux badan yihiin. Jismiga bini aadamka isku mid maaha. Taas uma talagelin inaan kusoo celiyo qof walaalaha waqti geliye oo kasoo hadlay. Marka xishoodka iyo xushmada iyo wanaagga waa loo kala dhashaa. Afka hala gelin. 24 jir ay dhashay, 23 jir gabar dhashay, kanka dhashay, haa way dhalaysaa. 13, 14, 15 aa lagu guursadaa gabdhaha Soomaaliya. 38 markay jirto way haysan kartaa, muxuu ahaa, 23 jir, ha way haysan kartaa. Adaa haysan kartid, maxaa dhacay? Maxaa kuu diiday? Runta maalis sheego. Marka cid danba kusoo jawaabaysa ama yacni aniga taladayda waxay tahay oon gabdhaha usoo gudbinayo, ninkaan wuxuu rabaa iskaabulo, waa keligiis degan, wax afaarahaas kala sheekaysto. Wuxuu yidhi hadda YouTube-kaaba laga baran karaa oo Google laga baran karaa oo kaliga ayaaba degan, intaad geysatid wixii dambi ood ka helaysid adaa ka helaysid, meeshaas ka geyso ee ka daawo ee ka fiirso, ummadda ha usoo gudbinin. Yaa ahayn waa aqaanaa biologyga aqaanaa. Haddii aad anatomiga wax ka barato ood biologyga taqaan ood xibnaha dumarka iyo habka ismoodkooda uu yahay diiniyan iyo maadiyan aad wax ka garanaysid, diiniyan haddaad garanayn xataa maadiyan aad u garanaysid, lecture ka soo jeedi. Dhalinyar yar oo rabta inay barataa jirto, si akhlaaqaysan kusoo gudbi, si aadaable kusoo gudbi. Ma ahan inaad tiraahid aniga layga soo jaahil bix, marka dambena aad tiraahid aniga waa aqaanaa jirkiisu u shaqeeya aqaanaa, laakiin wixii aad rabtayaa meesha aad ka weysay oo ahaa in gabdho yar yar ay soo jawaabaan, kusoo hadlaan, kula soo qoslaan. May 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 may, cid kusoo qoslayso iyo cid muxuu ahaay arrimahaasoo kale kuusoo jeedinayso ama kaala soo hadlayso ma jirto, sababtoo ah xishooda meesha yaallo. Gabdhahane falaa taqdac bilqowl fayadmaca alladii fii qalbihi maradun. Ha gabadha waxaa la rabaa qoolkeeda kanoo kale markay la hadlaysa inay ilaaliso. Fayadmaca alladii fii qalbihi maradun, waa damaca imaanayo oo ah hadalka uu soo hadlaayo, uu soo dalbanaayo. Gabdhaha markii la rabo inay celiyaan, subxaanaka yaa ilaah, wuxuu rajaynayaa ama uu rabaa wax uu ku seexdo, ku qosqoslo, waxaas ku yeelo, fisqiyay sii dhexlaysaa. Taasa hadhow waxay keenaysaa fayadmaca alladii fii qalbihi maradun, marad yacni qofka damaca imaanayo, hadalladaas aa kusoo hadlaysiina hadhow damaca kusii galaayo. Ilaan bukaan jiif waay qofka. Markuu bukaan jiif yahay, scapulo Iskaabuloy kursiga ku ooy meehana wixii la dhihi jiray waxa waaye damac oo waxaa sii galaayo. Haddana ma fahmin inuu yidhaah, haddana ma qancin inuu yidhaah, oo maanta dhanba gabar ay soo sharaxdo, oo maanta dhanba gabar ay soo sharaxdo. Laakiin halkaas yaa ku gacan galay gabadha maanta kadib ninkan mustaqbal ka rabta ee mustaqbalka daawanayso, beriyuu kusoo dhigaa sayskaasay ahayd, sayskaanay ahayd, siduu ahaa, naaskeeda saasuu ahaa, naaskeeda saanu ahaa, naaskeeda kanuu ahaa. Marba qofka hadduu yacni wax ka xishoon waayo, eraygu qofka kusoo celceliyo ficil ahaan wuu u sameeyaa. Inay ummad Soomaaliya intaas ku baraarugaanaa la rabaa. Marba qofka wuxuu kusoo celceliyo ficil ahaanna wuu u sameeyanaa. Marka hadda kadib gabadhi aad doonaysid waa inay anigay soo martaa marka ha oo hadhow aan kuu soo warbixiya, aan ku idhahaa saasay ahayd, saanay ahayd, sidaa doonaysid ma saasa. Waa akhlaaq daro, waa aadaab xumo. Kamaalna waad ku gaftay, muxuu ahaay, laakiin waa nin kaa aqli badan oo muxuu ahaay kaa garaad korsan oo kaa adab badan. Warkiisii wixiisa waxaadoo dhanba kama soo jawaabin oo shibuu kaa yidhi. Kamaalna waxaan halkaan leeyahay kaas iyo nuuciisoo kale, subxaan Allah, waad ka korsantahe, ha usoo jawaabin. Gabadhan aad guursatay hadday 10 soo dhashay xataa, haddii aad ku qanacsan tahay oo waad u qalantaa. Midda kale waxaa la rabaa in la fahmo labada qofood markay isguursadaan oy guri wada tagaan qorshaha ka hore hadday rabaan qorshahooda iyo danahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxay ilmaha hadday dhalaan ay waxaasoo dhan ay ka hadli lahaayeen, hadday rabaan muddo ay ka hadlaayeen, ka sheekaysanayeen. Micnaheedu maaha markii guri laiskugu yimaado. Wuxuu yidhi guri haddii laiskugu yimaado wixii la sameynaya waa la yaqaanaa. Macnaha haddaad saas u tababaran tahay oo may aragta waa ku arki kaale bis khalaas aad u taqaanid, nolosha nuuc kaloo ka duwan oo loo bacrimiyo, loo tababaro ayay leedahay. Maaha kaliya sida adigu arkaysid ya waxaad doonaysa. Marka waa la wada ogaaday, ummaddana hadda inay ka jaahil baxeen ay fahmeenaan rajaynaa. Wixii aad doonaysa waxay ahayd inuu Kamaal soo sharxo, uu explain halkaan lasoo fadhiisto, uu yidhaaho siday ahayd, saanay ahayd, saanay ahayd. Waa lagu diidiyo, taas waa lagu diiday. Mana muxuu ahaa ku seexanaysid, sababtoo ah ummad islaamaa nahay, aadaab iyo akhlaaq iyo anshax lagu soo koriyey. Marka kiraaman kaatibiinna ay garbaha ka saaran yihiin oy ka qoraayiin wixii ay ku hadlaayiin oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ay taagan tahay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Allah iyo rasuulka rumeeyo, kunuu ahaada ansaar Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, kunuu ahaada ansaar Allah, kuwa Alla diintiisa u gargaaro. Ilaahay gargaarkaaga ma baahna. Macnaha diinta Ilaahay qofka ku xadgudbaayo, xuduudka soo dhaafaayo, xushmadii iyo wanaagii iyo ixtiraamkii diinta ay lahayd kasoo tilaabsanaayo, xuduudka diinta ay leedahay jijibinaayo, kunuu ansaar Allah, Ilaahay kuwa u gargaaro noqdo. Waxaan rajaynaa muuqaalkan insha Allahu tacaala in uu gaari doono qofkan aan u wado ee Dirisle Cabdi ah, walaalo fara badanna sheergaleen doonaa si ummadii looga faa'iido, gabdhihii Soomaaliyeedna inay istaagaan, hooyooyinka ay istaagaan. Naga daaya waxaan aad maalaha la taagan tihiin, waa xishoonaya, waxnana ma baranine, mana waxaynine. Ayagaba waxba ma soo baranin, 24 saac inta caytanto waxba ma yaqaanin, waxnana ma baranin. Ee halkaan dumarka kasoo caayo keliya af Soomaaliya meeshaan la fadhiyaan, af Soomaalina waa taqaanin, hooyooyinka idin dhalaa muxuu ahaa idin bare. Naga daaya ceebeenta oo maanta dhan waxma ma naqaane, waxba ma yeeli karne. Af Soomaali commentiga waad soo qortaa, kusoo hadal, kaamirada daaro, soo dami, ha soo editin gareen daartid, horuu soo geli asoo kala qaloocan, xataa hadalkaada la dhegaysanaa, sababtoo ah waxaa ku hadlaysidaa ka muhiimsan waxa muxuu ahaa iyo editingkii iyo afaarihiisa iyo wuxuu wato ma aqaaniye kane. Maanta kadib gabadhees yaanan maqlin. Hal nin hadduu qof dumar kusoo xadgudbo waa inaad 10 ugu soo jawaabtiin oo isku aragti ah ka ahaatiin ood hab ku tiraayeen ham ay aamusaan. Bal ninka inta soo fadhiistee garkiisa inta uu la egyahay ee dhahaaya anigaas intaas la eg ayaa soo dhex mari kara meeshaas, anigaas intaas la eg, macnaha hooyadaa markay ku dhalaysa adoo intaas la eg maa soo dhex marta. Aadaab iyo akhlaaqaa loo baahan yahay, anshax. Maxaa waaye? Subxaan Allah, waa wiilal badan way noo dhasheen, waa waalidaan unaho, muxuu ahaa, qof walbo Soomaaliyeed maanta ani da-dayda eh walaalihii la dhashaa ilmo sii dhadhal, ragaana qabo, aabbaana dhalo, walaalaan leenaho. Cid kasta gabar Soomaaliyeed oo kaligeed socoto ma jirto. Int gabar caynaysid, nin kastoo halkaan gabdhaha ka caynaya haystaa, qof walba oo caynaysid qof oo ku tiirsan yahu la dhashaa jiro. Wiilal dheerdheer oy walaalo yihiin, wiilal dheerdheer oy habareer u tahay, wiilal dheerdheer oy eedo u tahay, wiilal dheerdheer oy muxuu ahay u tahay hooyo u tahay. Ya xadgudubka hala joojiyo. Nin weynaa qabo, muxuu ahaa, qof gabar oo kaligeed socoto ma jirto. Adiga caytamaysid gabdhaha kula dhashay, ma jeceshaa in halka inta lasoo fadhiisa la yiraa hebel walaashiis anigaa naciimee maanta seeskeyga intaan la egyahay ayaa kasoo dhex bixi karo? Diyaar muuta?
Joojiya caayda. Ragga aaday usii foolxumoonooyiin. Waxaa waaye wadankiina ayagaa dadka kasoo eriyi, meel kasta ayagaa dadka dhibaato ku haaya. Ee gabdhihii Soomaaliyeed waxaan ka la-ahan 24 saac ugu soo celcelinayaa: cilmigii barta, war diintii barta, war xuquuqda idinka maqan fakta la imaada. Dadkan fact ay ku doodaan ma haystaan, fact ay la soo fadhiistaan horteena ma haystaan. Marka waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay fadhiga ka kacee, nagdaay ceebayskee, muxuu ahaay, caadi iska dhiga. Wuxuu leeyahay 22-kaa la joogaa. 22 maxaa kusoo gaartay? Aqoon laan kusoo gaartay. 2017-kii aan arkay muuqaal uu dadku ceenayo, 5 sana kasoo wareegatay. Maxaa waqtigoo isgelisay? Kheyr caafimaad in salaama. Aan isleeyahay muuqaalkii ugu dambeeya edab ku yeelan doono inuu ka noqon doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.